Musharax Cabdiqaadir Carabow ayaa maanta waxaa si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waryaheena Iqra Cabdulaahi Raagi ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Musharax Cabdiqaadir Carabow Ibraahim ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle State, waxaana duleedka magaalada Jowhar uga hortagay siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, barbaarta gaashaaman oo halkaasi kusoo bandhigay heeso shirbi kala duwan oo ay kusoo dhaweynayaan musharax Cabdiqaadir Carabow Ibraahim.
Ninkaan wanaagsan wodkaasi.
Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida dadkii kusoo dhaweeyey magaalada Jowhar.
Injineer Cabdiqaadir iyo intii guddoomiyahayna Axmed Daaci, guddoomiyaha Cabdulaahi, soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe. Annagaa cawooyinkan joognay, habaa ugu soo horreeyey, annagaa idinka soo horeynay. Marka waa idinku soo dhaweyhaynaa Shabeellada Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe khaasatan. Waxaan nahaa dadkii u dhashay, waxaan ka maqnaanaba waa kusoo naqanay.
Ergada waxaan u sheegaynaa waxyaabo badan ayaa yaalla bannaanka. Waxaa yaalla lacagti gobolka Banaadir loogu talagalayaa, waxaa laska soo riday Jowhar. Maamulkii gobolka Banaadir oo dhammaantii yaa joogna, kursigaa naga dhexeeya qayba ka mid ahoon isla leenna, laakiin dadka shaqada noo jira waxay ku wanaagsanaayeen inay shaqadi lagu ogay jiraan, mahe inay loobigareeyaan lacagnay keenaan. Way ku fiicneed inay shaqadoori jiraan. Haddana waxaan leeyahay shaqadoori ha ku noqdaan. Ergada waxaan kula dardaarmay oon si cad u sheega, annaga waxaan wadnaa wiilkan dhallinyaraha oon cidda xildhibaankeenu ha naqdo inuu noqdo rabnaa. Lacagtu xildhibaan idiin naqamayso, laakiin waa canshuurtaad bersenteedkaad ku laheedeen canshuurta waaye. Haddii laydin siiyo waad qaadaysi, laakiin codka waxaan ku ballannay Carabow. Sidaasoon laga labalabayna waayo arrintaydu. Annaga baaso farqaha nooguma jirto inaad codkiinni lacag ku gadatiin, idiin malay maayo, laakiin lacagaan laydinka lahayn inaad ka tagtiinna idiin sheegi maayo, waad qaadaysin.
Waxaan leenahay musharaxa Cabdiqaadir Carabow, ku soo dhowow Hirshabeelle. Waa waddankaagii, waa ciiddaadii, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxaanu kuu rajaynayaa inaad gaashaan cad aad la gadoontid sidaan Ilaahay ka rajaynayno.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay musharax Cabdiqaadir Carabow Ibraahim oona u mahadceliyey intii maanta Jowhar kusoo dhaweysay.
Aadka ii soo dhaweysay Hirshabeelle iyo kuwa ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idiin sheegaa waxaan ahay nin musharax ka tirsan musharaxiinta. Waxaan ahay musharax u tartamayo xilka xildhibaannimada qaran. Waxaan mataqaanaa halkan u imid inaan ka qayb galo doorashada halkan ka dhaceyso, sida habsamida ugu socoto. Waxaan aada ugu mahad celinaa qaab amniga ka jiro meeshan iyo qaabkii doorashada u socoto, intaba aada ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo si aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaa haweenka, dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha, guddoomiyaasha degmo, barbaarta gaashaaman, sida aadka u quruxda badan xilligan heer kuleelka ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Jowhar. Waa midaan iloobi doono weligay, aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan u tartamayaa xilka xildhibaannimada qaran. Waxaan rabaa doorasho aan musuq maasuq leh inaan galo. Waxaan rabaa inaan ku soo baxo rabitaanka shacabkayga, rabitaanka dadkayga inaan ku soo baxo. Aan aada u jeclaa lahay. Ma ahan mataqaanaa wax broblem kale meeshan ma aan u imaanin, xilkaasaan raadinaynaa insha Allah, Ilaahina nagu gooliyo. Waxaan si aad iyo aad ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshaweynta aan ka soo jeedo sida aad kale igu dhiiri keliya inaan maanta halkaan imaado, ayadoo jireen caqabado fara badan